Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo goob kastaad ku sugantiina, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni su'aalaha. Halkaad naga daawanaysana waa barta YouTube-ka ee Weheliya TV. Su-aasha toddobaadkana waxay u dhacaysaa, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhacdo ay ka dhacday waddamada Khaliijka u dhacaysa in gabadh saaxiibadeeda ay ugu deeqday ninka qabaa. Haddaba hablaha Soomaaliya, haweenweynaha Soomaaliyeed, sidee bay u arkaan in gabadhi saaxiibadeed ugu deeqdo ninkeeda? Hablaha iyo haweenka kala duwan ee gobolka Togdheer ayaanu la dhex qaadnay mikrofoonka. Jawaabaha ayna siin doonaan iyo waxyaabaha aynu ugu jawaabi doonaanna daawasho wanaagsan. Koowaad waa ku soo dhawo barnaamijka Kaftanka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Amiiro Weli Cabdi.
Amiira, su-aasha waxay ku leedahay, dhacda ayaa ka dhacday wadamada Khaliijka u dhacaysay in gabadh ay saaxiibadeed ay siisay ninkeeda. Adigu Soomaali ahaan saaxiibadda ma siin lahayd ninkaaga?
May, ma siiyeen.
Sabab?
Sababtoo ah inantan waa saaxiibaday aan waqti badan soo wada qaadnay, kana waa ninkaygii. Markaa dee inaanu wada wadaagno gogosha ma jeclaan lahayn dabcan Amiir ahaan.
Waan kugu soo dhaweynaya walaala marka hore barnaamijka Kaftanka.
Haa walaalo, waran.
Magacaa?
Nada.
Nada, su-aasha waxay ku leedahay, dhacda ayaa ka dhacday waddamada Khaliijka odhanaysa in gabadh ninkeedii ugu deeqday saaxiibadeed. Adigu ta Soomaali ahaan ninkaaga ma ugu deeqi lahayd saaxiibadda?
May walaalo, ma ku deeqayo.
Sabab?
Dee waa saaxiibadayda, kana waa ninkaygii. Haa.
Kugu soo dhaweynaya walaal marka hore barnaamijka Kaftanka, magacaagana?
Amaal.
Amaal, su-aasha waxay ku leedahay, waddamada Khaliijka waxaa ka dhacday in gabadhi saaxiibadeed ninkeeda siisay. Adigu ta Soomaali ahaan ninkaaga ma siin lahayd saaxiibadda?
No, dee waa ninkaygii. Hadduu isagu doonaya u tago, laakiin hadduu doon bas.
Marka koowaad magacaaga adoo ku soo dhowaanaya barnaamijka Kaftanka.
Walaal, waad mahadsantahay, waan ku dhaawahay. Magacaygu waana Jumuc Xuseen Faarax.
Najma, su-aasha waxay ku leedahay, dhowaan wadamada Carabta waxaa ka dhacday in gabadh saaxiibadeed ninkeeda ay siiso. Adigu Soomaali ahaan saaxiibadda ma siin lahayd ninkaaga?
Haa, waan siin lahaa, waayo iyaduna waa saaxiibadayo dee, yacni waa aan waqti badan soo wada qaadanay, dee kanna waan u quudhaa wax kaste. Marka waan siin lahaa.
Aad waad siin lahayd soo? Aad baad mahadsan walaal. Marka hore ku soo dhawo barnaamijka Kaftanka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, waxaa la yidhaha Xafsa Seef Cabdiraxmaan.
Xabsa, su-aasha waxay ku leedahay, dhowaan dhacda ayaa ka dhacday wadamada Khaliijka u dhacaysay in gabadh Carabiyadii ay siiso saaxiibadeed ninkeeda. Adigu Soomaali ahaan ninkaaga ma siin lahayd saaxiibadda?
May, maan siiyeen.
Sababna?
Because gabadhaydana, saaxiibadayna qadarin baan u hayaa, ninkaygana qadarin. Markaa waxaa laga yaabaa inay saaxiibtinimadaydu aanay yacnigii daciifto haddii aan ninkayga siiyo gabadhayda, waayo gabadhinaasi lagama waayo. Markaa saa laajigeed maan siiyeen ninkayga gabadha saaxiibta.
Aad baad mahadsantay walaal. Marka hore adiga magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka.
Mahadsanid walaa, magacaagu waa Mune Maxamed Xasan.
Muna, su-aasha waxay ku leedahay, dhowaan waxa wadamada Khaliijka ka dhacay in gabadh ay siiso saaxiibadeed ninkeeda. Adigu Soomaali ahaan saaxiibadda ninkaaga ma siin lahayd?
May, ma siiyeen, sababtoo ah waxaan u siinay dama jecel in layla wadaago ninkayga, markaa ma jecel in laygu yimaado.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Way sharaxday. Waa marka hore barnaamijka Kaftanka ku soo dhawo adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Laki Aadan Maxamed.
Laki Aadan Maxamed, su-aasha waxay ku leedahay, dhacdo ayaa ka dhacday Khaliijka u dhacaysay in gabadhi saaxiibadeed siisay ninkeeda. Adigu Soomaali ahaan saaxiibadda ninkaaga ma siin lahayd?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabtaas isku dayo, haa, waan siin lahaa. Way saaxiibaday waxay u baahan tahay nin, soo maaha? Dee waan la wadaagi lahaa, waa caadi, wax la wada wadaagi karo ninku weeyaan. Marka iyada laftigeeda waxaan qoran lahaa kusoo dhawow, waan kusoo dhaweyn lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa kugu soo dhaweyna waa marka hore barnaamijka Kaftanka.
Waan ku dhawaa.
Walaal, waxaa dhacday sheeko ayaa ka dhacday wadamada Khaliijka u dhacaysay in gabadhi ninkeeda ugu deeqday saaxiibadeed. Adigu ka Soomaali ahaan ma ugu deeqi lahayd ninkaaga saaxiibadda?